Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa dagaalkii ugu qaraaraa maantay ka dhacay ciidankii Cabdirashiid Janan oo guud ahaanba xilligan inta badan magaalada isku fidiyey, xilli ciidamadii Jubbaland meelo kooban ay uga harsan yihiin Beled Xaawo. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa isbeddelka dhacay iyo waxa sababay in markaasi guusha intaan la eg uu si deg deg ah ku gaaro Cabdirashiid Janan. Waxaad xasuustaan muuqaaladeydii shalay inaan idiin sheegay muddo kasta oo ku dheeraata maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Jananna uu sii jooga Balad Xaawo, waxay guuldarro u tahay Axmed Madoobe. Weliba xilligaas annagu warbixinteena waxay mid dhexdhexaad oo xaqiiqada ku salaysan. Maantay ciidamadii ugu awoodda badnaa dhanka Jubbaland ee magaalada ka dagaalamayay ayaa tabashadoodii la xaliyey. Waa ciidanka beesha Hawraarsame, waxaana hadda magaalada Balad Xaawo ka tegay wafdigan oo uu hogaaminayo Jenaraal Aadan Kaalmoy, Xildhibaan Baalle, Jenaraal Quulle iyo saraakiil badan oo ka soo jeedo beesha Hawraarsame ammaan reer, kuwaas oo tabasho qaba. Tabashadoodiina waa la xaliyey, waana ciidamadii ugu awooda badnaa ee la kicin waayey ee ka dagaalamayay Beled Xaawo. Waa kuwana wafdigii beesha Hawraarsame ee ku matalayay dowladda federaalka, Xildhibaan Baalle, Jenaraal Aadan Kaalmoy, Jenaraal Quulle, saraakiil badan iyo waxgarad iyo cuqaal kasoo tagay magaalada Muqdisho oo hadda gaaray xerada UK. Beesha Hawraarsame waa la qanciyey, guddoomiyaha degmada Balad Xaawo ayaa laga dhigayaa. Sidoo oo kale dagaalka maantay dhacay khasaarihiisa iyo siduu ku guuleystay Cabdirashiid Janan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xaaladda Axmed Madoobe ee Jubbaland ee aan dhehe gobolka Gedo oo xilligaa god kusii dhacaysa. Dhammaan xogahaas oo dhan baan rabaa inaan barnaamij kale idinkula wadaago. Warbixintan muuqaalkan leeg la dhaca, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Sidaad la wada socotaan, dagaalkan shacabka ma rabin in lagu dul dagaalamay bay u arkayeen. Haddaad xustaan maalintii aan idinla hadlay, waxaan idin idhi war shacabka gobolka Gedo iyo shacabka magaalada Balad Xaawo ciidanka dowladda federaalka u shaqaynayana waxay u yaqaanaan caloosha u shaqaysti, ciidanka Axmed Madoobena waxay u yaqaanaan caloosha u shaqaysti. Horumaro lama siin, waxbarasho lama siin, biyo lama siin. Shacabku ma raba in la qaxiyaan oo lagu dul dagaalamo. Maxaa dhacay marka? Iyadoo ay taasi jirto, labada ciidanna ay calooshoodu shaqaystayaal yihiin, ayaa waxaa lagu kala roonaaday kasbashadii shacabka. Adduunka haddii shacabka lagaala wareego waa kuu dhammaatay ciyaarta, waa la seegareeya, waa la iska tagaa ama maalin kalea la bahalkiistaa. Axmed Madoobe kuma xisaabtamin awoodda shacabka. Wuxuu is yiri Cabdirashiid Janan hadda magaalada intuu soo galay asaga dhanba ka taqallus oo soo afjar anteenooyinkii iyo wixii buu jiray. Waa sidii Raaskaamboni, waa khidadii dagaalkii Raaskaamboni. Antoonooyinkii ma jiray? War antoonooyinka dee ummad baa ku noolayd. Dee Raaskaamboni baadii cidlaab ahayd, Baladaxa waa magaalo camirnayd walaalle. Hooyooyinkii, caruurta caanahoodii, biilashii ummadda, ummaddii baa cunaqabatayn ku dhacday. Waa iyadii odayaal ay hadleen. Odayaashii haddaad xustaan maxay dhaheen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii anteenada la fuli waayo dagaalkaan galaynaa. Odayaashu iyo dagaalka la gelayaan dee cidda anteenada xirtay, anteenadaa laga raacay. Axmed Madoobe shacabka wuxuu uga hor imaaday anteenada, waana dhaqanka argagixisada. Argagixisada markay magaalo rabaan inay qarxiyaan ama weeraraan bay anteenooyinka jiraan. Adigu halkaas markay joogto, odayaashii waan bay bilaabeen: war Axmed Madoobow, war nagadaa, war mataqaanaa fura, war ciidankan kala qaadaynaa, war amarka iyaga u hogaansama. Odayga Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi sowtaliskii iyo madaxtooyadiiba kama soo bixin, soo magaalada duleedkeeda kuma sugni. Dee reer Balad Xaawo maxay ka rabtaan? Anigu halkaasaan joogaa, cidna ma dhibaataynayo, halkaas ayaa saldhigayga ku haysanaya. Jubbalandna magaaladiiba haysataa. Haddii Cabdirashiid Janan uu xataa duleedka sii joogana waa u dhammaatay, ciidankii baa lakala furfuraya. Axmed Madoobe laba sababoodba anteenada waa u xiray. Waa midda koowaada inaysan Cabdirashiid Janan iyo iswacan oo ciidamana u soo degin, mataqaanaaye ciidamana mataqaanaaye dadka magaaladana uusan wicin, xiriirka dadka magaalada uu la leeyahayna uu jiro. Waa midda labaadee ciidamadiisuu ka baqayay in laga tashkiiliyo, si ciidankiisa aan loo tashkiilin inuu dabka ku guro. Arrintii markay dhanka kale isku rogtay, shacabkii baa ku kacay. Shacabkii maxay sameeyeen? Maanta dagaalkii ku jireen. Dagaalka maantay dhacay waxaa qaaday Cabdirashiid Janan, waxaana ku jiray dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka baa ku jiray. Maxaa dhacay marka?
Saakay barqanimadii markay ahayd baa dagaal qaraar dhacay. Ciidanka Cabdirashiid Janan baa soo qaaday dagaalka. Laba ujeeday lahaayeen: inay furtaan waddo uu saadka iyo raashinka iyo biyuhu u soo maraan, iyo in rasaas guri magaalada ku yaala oo qoryaha sabanka iyo hoobiyaha ah oo Jubbalandna aysan ogeyn oo mataqaanaa Cabdirashiid iyo ciidankooda u yaalay ay soo qaataan. Dagaal culus oo la isku jilba murxay baa dhacay. Ciidankii Jubbaland dhufaysadii xaafadii waa beri waa laga jafay, waana kuwaana ciidankii Cabdirashiid Janan oo bartamaha magaalada maraya. Rasaastii iyo hubkii guryaha magaalada u taalay way soo qaateen, wadana way furteen. Oo kuwaana sidaad ujeedaan waa askartan ujeedaan bartamaha magaalada marayaan. Shaabadda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, calanka buluuga ujeedaan. Kuwaana askarta ciidanka Cabdirashiid goobta ay qoriga sabanka ka ridayaan waa bartamaha magaalada ujeedaan. Kaasa waa kaasa. Arrin kalaa dhacday. Cabdirashiid Janan wuxuu ogaaday balaayada la dhaqaajin layahay ee magaalada kula dagaalamaysa ee Mareexaanka ah inaysan ahayn cid kale, waa beesha Hawraarsame ammaan reer. Beesha Hawraarsamana tabashay qabaan, kaar Jubbaland ay xoqdeen iyagoon Jubbaland waxba ku qabin. Si guud Mareexaan oo dhan Jubbalandta Axmed Madoobe waxba kuma qabaan, saan la wada soconno. Nimankaasaa la qanciyo yiri. Wuxuu la hadlay Xasan Sheikh, wuxuu dhahay: "Adeer, meesha waxa ka dagaalamayo," dhahay, "waa niman aan la kicin karin oo Hawraarsame la yidhaahdo. Idinkaa laydinka rabaa," buu yiri, "taro anaga ciidanka reer Axmed iyo qabaa'ilka kale ee reer Xasan iyo Talxe iyo ee Mareexaan kulle gacanteeda ay ku jiraan. Nimankan waxaa la rabaa in lala hadlo. Nimankan maxay rabaan?" Waa iyada wafdigana la soo diray. Waa kana wafdiga hadda xerada UK galay, waa kuwana, waa Jenaraal Aadan Kaalmoy, xildhibaan mataqaanay Baalle, Jenaraal Quulle iyo siyaasiyiin kale oo beesha Hawraarsame ah. Jenaraal Aadan Kaalmoy waa ninay ka haybaystaan adduunka, qabiilku qof uu ka haybaystaa jira, waa inay ka haybaystaan beesha Hawraarsame. Tabashadoodana waa la xalinaya. Waxaa la ila wadaagay in gudoomiye ku-xigeenka degmada Balad Xaawo la siin doono beesha Hawraarsame, tabashadoodina la xaliyey, ciidankooduna saacadaha soo aadan ay isku dhiibi doonaan dowladda federaalka. Halkaa markay joogto maxaa haray? Dee ciidankiiba la kala furfuriyeyba Jubbaland automatically. Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid Aadan ba Axmed Madoobe caawa la joogto. Generaal Dhuumaal wasiirka amniga laga dhigay ee Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka baa la jooga caawa. Labadaas nin baa la jooga. Saraakiil hoosaadii Cabaas Guray iyo Lafay iyo ay ka mid yihiin waa jiraan, laakiinse intaas la joogto. Halka markuu xaalku joogo magaalada Baled Xaawo xiisadeeda waa xilligan way mataqaanaaye way degan tahay. Ciidamada dowladdu waxay gaareen xataa xaruntii Hormuud oo ujeedaan, xaruntii Hormuud bay dhex bay taagan inay weeraraan, anteenada ay daaraan bay rabaan. Dagaalkaas qaraar baa dhacay. Khasaaraha inkastoo aan loo xaqiijin, toddoba askari oo dhinacyada dagaalama ayaa ku geeriyootay dagaalka. Shacab badan, shacab fara badan baa ku baxay, ku barakacay. Madaafiic la isku adeegsaday ayaa guryaha qeyb saqafka ka tuurtay. Khasaare shacabka wuu jiraa walow aan la xaqiijin. Hadda halkaasa xaal maraya dagaalkan. Anagu mowqifka iyaga waa ogeyd, dhexdhexaad buu ahaa. Axmed Madoobena anigu kuma uma shaqaynayn, Xasan Sheikhna uma shaqaynayn. Anigu shacabka reer Beled Xaawo waan u shaqaynayay, shacabka reer Beled Xaawo waan la dareen ahaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Haddaan maalinna guusha uu ka gaaray dagaalka Axmed Madoobe aan xaqiray, waa ii sheegi kartaan. Maalintii ciidanka Axmed Madoobe ay qabsadeen taliska magaalada iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada waan idiin sheegay, maantana waa idiin sheegaya. Hadda qorshayaasha xiga maxay noqon doonaan oo dowladdu ku dhaqaaqi doonto? Qorshayaasha xiga wax kale ma aha, shacabkii in dib magaalada loogu soo celiyo, ciidamada ku harsana la kala furfuro, tabashooyinkooda la xaliyo. Meeshan askartu mataqaanaayay gaaja ku dishay rag kala duwan oo qabaa'ilka Jubbaland ku jira oo ama Dhuumaal ha ahaado ama Maxamuud Sayid ha ahaadana, waxay rabaan inay xoqdaan kaar Jubbalandnimo ah. Jubbalandna waxba laguma haysto. Marka sidaas darteed dadka tabashooyin ay qabaan. Hadda ciidamadii shalay isdhiibay mushaarkoodii baa ka xirna, mushaarkoodii baa loo fasaxay. Qabiilada dagaalamaya qofba waxba u dagaalamaya, ama xil weyda ama mansabka magaalada ay ku joogtay weydaa, waxaas u dagaalamaya, ama wiil adeerkiisu xil hayayo Jubbaland ku jiro u dagaalamaya. Sidaas darteed waa la qancinaya, waa la kala furfuraya. Kala furfuristaasa socota. Xerada UK bay hadda wafdigii dowladda federaalka ka socday ay tageen, oo wafdi beesha Hawraarsame ammaan reer ka socda. Cabdirashiid saldhigyadiisii buu ku sugan yahay. Ciidamadiisii waxay isku fidiyeen magaalada gudaheeda, isku fidiyeen wadooyinkii, waxay furteen raashinka iyo saadka u sameyn lahay oo ka xirnayd. Dhufaysadii xaafadda waa beri xilligan waxaa gacanta ku haya ciidankii Axmed dowladda federaalka Soomaaliya ku haya. Ciidamadii Jubbaland way joogaan magaalada, laakiinse qaybo kooban bay ka joogaan. Dhankaasi Mandheera ayay u badan yihiin ciidanka Jubbaland xoogoodu.
Wixii macluumaadyo dambe soo kordha, hadday ciidankan soo rogaal celiyaan iyo haddii la kala furfuro ama taqaanaa balaayo kala dhacdana, waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin xaqiiqada rasmiga ah halkan ugu imow. Anigu cidna ma raaligeliyo, caduun cidna ma raaligeliyo, cidnana kama xanaajiyo, cidnana anigu ma raaligeliyo, cid gaaroo aan ka xanaajiyana ma ay jirto. Warbaahinteedu waa dhexdhexaad. Meel kastoo aan ka hadlayana qadiyadda dadkaan ka hadlaa. Dadka magaaladaas ku nool, ama Laascaanood ha noqoto, ama Gorowe ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama Balad Xawo ha noqoto, ama Dhahar ha noqoto, dadkaan anigu la dareena, dadkaan la dareena. Marka halkaasaa xaal marayaa. See ku guulaystay Cabdirashiid? Waa idinla wadaagay dee. Dadkiibuu kasbaday. Abti, adeer, wiilkaygiiyo waxaa islaynaya waa ciidankiina, annaga cadow idinkuma nihin. Waa u jeedaan ciidankii Jubbaland waxba laga dhigayba cadow. Ciidankii Jubbaland waxaa loo xoqday kaar, waxaa lagu shaabadeeyey ah inay cadow yihiin. Askartii dhan markay arkeen wiilashii la qabtay ama kuwii dhaawacmay oo hal mar dhakhtar la geeyey, way soo wada goosteen. Marka Cabdirashiid afmiinshaar weeye. Markuu dhaho annaga cadow idinkuma nihin, yaynan isku dhiman, yaynan isdilin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, calanka buluug gaaban wadanaa, dee askariga meel aada ma laha. Axmed Madow waxay kaga soo hortay anteena la jaro bas iyo dagaal la qaado. Hadda anteena la jaro iyo dagaal la qaado, Raaskamboni waad ku guulaysatay. Jenaraal Shubka wuxuu dhahay maalin kasta, wuxuu yidhi faatixa lama akhriyo dhahay, sanad kasta faatixada lama akhriyo, qur-aanka kalea loo gudbaa. Haddaad sanad buuq iyo qayle wax ku heshay, buu yidhi, sanadkan waa taad ku dhiman lahayd. Haddii Raaskamboni kaartadeeda ay ku heshay, bedel kaartada ugu yaraan waxayd Mareexaan inaad sasabatid bay ahayd, inaad xilal u magacowdid bay ahayd. Wal hadee xaggee dhaqaale ka keenaya? Isagii baa go'doon ku jira. Si kastaba halkaasaa xaal maraya. Wixii macluumaadyo dambe soo kordha halkan idin kula wadaagi doona.